Bangiga Adduunka ayaa agaasimo cusub usoo magacaabay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, sida warbixinta warkan noogu faahfaahinaya waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Bangiga Adduunka ayaa u magacaabay Keith Hansen inuu noqdo agaasimaha cusub ee wadamada Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda laga bilaabo 8-da bisha Sebtembar ee haatan aan ku guda jirno. Keith Hansen oo ah garyaqaan u dhashay dalka Maraykanka iyo aqoon-yahan siyaasadeed ayaa haysta 30 sano oo khibrad ah, isagoona shaqooyin kala duwan ka soo qabtay Bangiga Adduunka. Magacaabistiisa waxay timid xilli dowladaha Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay wajahayaan saameyn caafimaad, mid dhaqaale oo goordhow iyo goor dheerba ku wajahan dhibaatada u geystay cudurka faafaha COVID-19. Waxaa la filayaa inuu gacan ka geysto sidii loo gaari lahaa kobac dhaqaale oo waara iyo yareynta saboolnimada, iyadoo si gaar ah oo xoogga loo saari doono soo kabashada cudurka COVID-19. Horaantii sanadkani, Bangiga Adduunka wuxuu Kenya u ogolaaday amaah dhan $1 bilyan si looga caawiyo inay soo afjaraan dhimista miisaaniyadda, islamarkaana ay wax ugu qabtaan dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay faafaha COVID-19. Master Hansen wuxuu bedeli doonaa Carlos Felipe Jaramillo oo loo bedelay inuu noqdo ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Latin America iyo weliba sidoo kale Caribbean.